Ramadaan kariim, Alustaad Axmedey Gaashaan, kusoo dhawow.
Horta intaan nabiga imaan, horta waxaan ka hormaraa Ilaahay ayaan ku hormaraa. Waxaan leeyahay: Ilaahow, ilaah kale ma jire, adiga ma ogiye. Awal ina la uumo, aakhirna leyna aaso. Allahiinoo soo idmayow, amarkaada waajibe, amuurteena noo yeel. Ifkaanee adduunyo hadduu ibni aadanku waari lahaa, udgoonow Nabi Muxamed aakhira ma aadileen. Ifkaan adduunyo hadduu ibni aadanku waari lahaa, udgoonow Nabi Muxamed aakhira ma aadileen. Ayaantii dhimano iil kala noogu aaso, Ilaahow khabrigeenii iftiinnaaga yeel. Arrimihii sakaraadka iyo imtixaankii su'aasha, Almunkar iyo Wanakiir imankiinoo imaanayaan, Eebbow noo fududeeye, amuurteena ijaawa ka yeel. Ambaqaadkii siraadka, yowmulkhiyaama iyo ayaantii kululeed, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban ayaanta lees leeyahay, Eebbow noo fududeeye, amuurteena ijaawa ka yeel. Abeesanaareed Eebbow afkeeda naga oode, ubaxii janna firdowsa Eebbow akhalkeena ka yeel. Adduunkan ballaaran oo oraxday ii dayaxa iyo xidigada lagu astaameeyey, Allahiisoo uumayo, amarkaada waajib ee amuurtayna noo yeel. Malaa'igtii udgooneed alleel iyo wanahaar indhahooda aan ku hurdeeniyo, biyana aan ka uunbaxaynin, anfacna aan quudanaynin, isinkooda la yidhaaho Ajibraa'iil wa Makaa'iil, Asraafiil, Casraa'iil, Almunkar iyo Wanakiir, Alraqiib iyo Wacatiid, Almaalik iyo Ridwaan isinkooda la yidhaaho, Allahiisoo uumayo, amarkaada waajib ee amuurteena noo yeel. Nabiyadii, ambiyadii, nebiyaasha oo ummadda loo soo diray, Allahiisoo uumayo, amarkaada waajib ee abuunaa Aadam ii Nabi Nuux, Nabi Ibraahimu khaliilullah, Nabi Muusa kaliimullah, Nabi Ciisa ruuxullah, Nabi Muxamed yaa rasuulullah, Allahiisoo uumayo ummaddiisa u soo dirayo, amarkaada waajib ee amuurteena nooye. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah, sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahu amuurteeni amuur muslimeed bisaal. Ilaahu arladeena nabad nooga yeel. Ilaahu ummaddeena isku aloolfayoobey. Ilaahu dagaaladan naga jooji. Ilaahu dalkayna noogu nabadeey. Ilaahu dalkayna nabad noogu soo deji. Ilaahu hubkan culayskiisa naga dulqaad. Rabbi ummaddeena bageed burcad isu mari. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalam, sala Allahu wabaarik.
Ramadaanka maxaa noogu dari kartaa, maadaama bishii Ramadaan aan
Bishii Ramadaan kolleyba ee xusuusteedda hadda iigu soo dhacday kowdhi.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa leen leeyahay kule hadda gabaygeeda mar kale ha ii aadee hadda, laakiin ummadda waxaan leeyahay oo islaamka waa idin salaamay. Ramadaanta inaan waajibkaayna si fiican u gudin hadduu Eebbahay diidin, Eebbahin hanaga aqbalo. Anaga kulley waxaanaga fiican Ramadaanta dadka oo Afrika iyo maxaa layahay iyo Carabta jooga anaga fiican. Anaga meeshaan waxaa waaye oo Yurub 20 saacaa la soomaa. Marka Ilaahay hanaga aqbalo, waa dadaalina insha Allah. Marka ummadeena gaar ahaan oo Yurub kulen waxaan leeyahay waqtigaas dheer yaan laga wahsanin, hala dadaalo, ajaraa leeyahay. Runtii culamadan waa noo sheegi doontaa insha Allah. Hala dadaalo. Adduunyadan waad ujeedtaa, maanta ninkii la arko beri lama arkaayo, aakhirana sugaysa. Marka intii nafta oo ay noogu jirto towbada ha lagu dadaalo, towbada ha lagu dadaalo. Soomaalidu waxay tiraahdaa bilmathal, wixii la ciyaara ama wax la tumabo waa munkar, waa iska tiraahdaa. Aniga markii aan soo barbaaray, runtii ciyaar walba oo Soomaalida waa iska jeclaan jiray, ciyaar walba oo la ciyaara waa tagi jiri. Marka maalin maalmaha ka mid anigoo Xamar joog waxaan tagay ciyaar oo maxaa la sheeg xaafadda Waa Beri. Markii hore Buula Eelay aa la dhihi jiri. Jimcada haddii gaar meesha waxaa lagu ciyaari jiray ciyaarta nuumbiga oo la yidhaaha. Soomaalida waxay leedahay meesha nuumbiga lagu dhe waa la niikiyo iska leeyahay. Laakiin aniga waa tagay, waa dhegeystay ninka shaacirka oo shareera tume agtiisaan fadhiistay. Markaasaa ku gabyaha ku shiciraha wuxuu leeyahay: Aminullah, aminullah, ya Rabbi towba aminullah aw leeyahay. Markaasaa u leeyahay: Alhawaau baciid, almowtu qariib, Alhawaau baciid, almowtu qariib, kula shayin cinda Allah, hada mowtu raab aw shicra. Macnaa hawada waa weyntaa, baciida u leeyahay. Almowtu mowtkana qariib waaye, kula shay wax walba Ilaahay agtiisa.
Dadkan munkar u maleeyaa.
Dadkeena munkar waa leeyahay, asigan shareerada ku wacdiyo ninkii marka yaa Wacyigelin ku jiraa, laakiin Soomaalidii mataqaano af Carabigii munkaraa la dheebahay leeyahay, durbaana ka socda meesha.
Wacyigelin ku jiraa. Hadda maxaa ku darta marka?
Ya.
Hadda maxaa ku darta? Maadaama abwaan aad tahay.
Aniga marka Aniga markaas nin yaran ahaa. Waa iska dhegeysan jiro, waa soo dhigo, iska soo bax, shareeradaasaan jeclaa iyo aniga codkaas, aniga cayaartaas ma ka helaynin.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaa shareertaas la tumaa iyo codkaas oo hablaha ay koorinayaan aan jeclaa.
Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaalo kaleeto aad ka xasuusatay maskaxdaada?
Oo cayaarahaas.
Cayaartaas ah.
Oo cayaarta waxaa waaye ika Carabiya.
Shaacirka.
Carabiya aa lagu shiciraa. Markii oo ninka shaacirka soo shiciro saas waa ilaaway oo shaacirka soo shiciro. Kadib waxay leeyihiin sidana caaliya sidoo yaa nabi khulufiintii ay mar sheegayaan, marna nabiga ay soo galayaan laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, rabbi waaxid Allah ay leeyihiin. Kulli carabi oo nabiga iyo Ilaahay magacooda ay ku wadeen. Kulleyba hadda malaxa xasuustay ya. Markii dambe aniga waxaan aan aad u jeclaan aan boodi jiray maxaa la ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida hadda ciyaarta idin sheegay walwaleyda oo kale, maxaa la yidhaha isheeg ciyaarta oo istunka oo kale oo shiribka anaga oo sanadka magila gaara dabshidka oo aan isgoomaarno oo aniga ciyaarta aan kusoo baxay waa istunka.
Ka waran?
Ya, hurdadiidkana waa cayaartii oon Xamar kusoo galay oo laygu bartay, laakiin cayaarta koowaad waxay ahayd istunka. Istunka waxaa inta aan la gaarin oo aan laystumin ka hor 3 bil waa laiscaynaa, waa laisgoomara, goomaraan niri anaga.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah goomaarka ninkii Cumar Duu iyo maxaa la Abuukar haddii ay diriraan oo dhaxalkii awoogooda ama beertii awoogooda u dhaafay ay ku diriraan ama gurigii oo isdacweeyaan, waxaa la waaye labadaas walaal waa isxumeeyaan, bilaash waa dirireen, dhaxalkii ay ku heshiin waayeenaa la leeyahay. Maxaa la ii sheeg adiga ninkii asiga ee beer dad galo oo galleyda soo jabsa asna waa la caaha, waxaa la leeyahay Faysal beertii oo Cali Cabdullaahi soo jabsada duug waa la leeyahay. Waxaa kuu soo yiri aw macluw lo dado waa soo qaatay ama geel dado waa soo qaatay, waxaa la waa la caynahay lo soo ninkaan soo xadayaa la leeyahay. Adi si macnaha waxaa laga wadaa si aan mar dambe lagu naqanin ninkii oo maanta la caayo bes waa mar dambe ama lagomaar mar dambe maku noqsanayo. Bilmatal waxaa dhacday tuulada layidhaaha oo Buulalow, wiil anaga berigaas waxaa la dhigi jiray af Soomaali, far Soomaalida ma imaanin. Dugsiga iskoolada waxaa lagu dhigi jiray farta Talyaaniga lagu dhigi jiray. Wiil marka oo dhalinyar ah oo Maxmed Jilaan oo kale waa dhacay. Wiilka waxaa waay iskool ma aada jirin, markii aabis iskoolka aada jiraaho tuulada iyo Afgooye xoogaa u dhexaysa, Afgooyana loo lugaynaa. Yarkii waa dhacay, adiga imtixaankii waa ku dhacay. Bes habeenkii waa la noo sheegay, bes gurigooda agtooda ma jiritin wees ala foori wiij alsi baxsoo dhabaaba karoon bushina fayoowaan baadidii bilkaa maqanaa biyo loo fadhiistaaye bilcaarafa sagaal joogta beed nebi la suuraayo beedna mininkii ku dhintaa beri baa xurey la yiraaye barbaarey baakhaanii sheegaa waxaa la yidhi lagu siiyey adaa barwaaysi Sheekh Nuurow adaa barwaaysi buuggii lagu siiyey adaa barwaaysiye buuggii lagu siiyey adaa barwaasi beedkiina ku boor bajeela la'aanta beedkiina ku bajeela shahaadadaa la dhihi jiray. Markaas shahaadada bajeela la dhihi jiray, bajeela la'aanta beedkiina ku ooy macnaa aa laga wadaa.
Sanadkee waa marka qiyaas ahaan?
Waxaa ahayd lixdameeydi ahayd, 60 iyo xoogaa ahayd. Shaanuur sanadii dambe waa malaga hormarin ase bes waay waa ciidan qaadi bes waa lugey oo kale maalin walba 9 kilometer u dhexaysa Buulalo iyo Afgooye. Subax walba lugey. Sanadii kale waa qaadi ninka koowaad noqday Afgooye oo balajee la'aantii ciilka galay. Marka qofka waa dhiirigelina waa taa dadka waxay iska dhihi jireen istunka reer Afgooye waxay leeyihiin haddaan la istumin roob ma da'aayo, ma jiro, waxaas ma jiro. Waxa waa istunka ciyaar oo isboorti oo kale waaye, waa la isku baranaa, cayaar farxadeed waaye, dabshidka hordhaciisii waaye. Markii dabka la shida kadibna waa la shiraa, waa laisu imaanaa, barbaartiyaa isu soo bixiyeysa.
Laakiin qaab diiniyeed maahan.
Haweenkii diinta waa la akrinaa, kun yaasiinaa la tufaa, beled iyo baadiyo waa la qaadanaa, xoolaha waa lagu fardhinaa. Ilaahow waxaa la noo nabadee, maxaa la gosha iyo xanuunka Ilaahow namoosi, caano fiican hanoo dhalaano, beeraha waa lagu fardhinaa, sanad aaran noo kas alla bari waa ku jiraa.
Makasti waa la shiraa, waa la afar faataxa la maranaa, Ilaahu yaasiimadaa la akhrisanaa, Ilaahu sanadkan sanadkiisa caafimaad noogu gaarsi, waa la ducaysanaa, Ilaahu sanadkan sanadkiisa nabad noogu gaarsi aa lagu ducaysan jiray. Adiga runtii istunka saasaa u ahaa.
Maasha Allah. Dad badanaa waxay ka aaminsanaa istunka inay tahay macnaha isheeg wax oo dadka ictiqaadeen oo macnaha ay tahay dhaqan ama diin ahaan, laakiin taas maahan, soo ma?
Ma dhaqan waa yahay.
Laakiin diin ahaan
Dhaqan waa yahay. Diinta wax ma u dhimaayo, wax u dhimaayo ma aha diinta. Waa dhaqan Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, oo sida isboortiga oo kale waa laisku bartaa waay. Waxaana jirta waa laistumay, waxa waaye geesiga iyo biiqa waa laisku kala baranay. Ninka oo biiqa usha muu adkaysan karo. Ninka geesiga ina waxa waaye usha tama haddaa lagu dhuftana ma gilgilinayo, waa soconaale. Kan kale maba galaayo, banaanka ka jooga, waa soo labisanaa.
Meeshaas wax ma ku laha.
Ushaa la isku baroobaynahaa dhalinyarta kartideeda meesha waxaa lee feesa hay nin libaaxi hadduu tago. Nin waxaa jiray bilmathal oo dawladda u shaqey jiray oo Cabdullaahi la yidhaaho. Marka waa lasoo gaabiyey dhalinyarta oo saaxiibadiisa Laahi lay u bixiyeen. Booliiskii Talyaaniga ka mid ahaa. Marka istunka haddii la gaaro, dadka asaasoo horqa waa soo ooynaaba, usha in lagu tuma rabaaba, hataa shaati ma soo qaadanayo, dushiisoo banaan iyo marada hoos kusoo xirinaya, bis in la tuma rabaa. Booliiska Talyaaniga waa fasaxa soo qaadanaa, waa imaana istunka. Kooxdan oo iska soo kooxda dhinacaas jirto, ninka koowaada ahaa koob haddii la firi asaa soo bilaabayo, dadka asaa soo saarayo. Sanadkii kale nimankii Talyaaniga ah fasax waa u diideen. Waxaa la yidhi, adiga Cabdullaahi, sanadkan fasax ma, istunka joog. Ninkii waa ooyi, waa ooyi, waa imaan waay, waa loo diiday. Isticmaarna waa jiri wadanka, ninkii waa iska joogi. Bes galabtii haddii la gaari waa la waayi. Markii oo leestuma gurigooda tagay, waxaa la yidhi laweeyaali usha leesku tuma, laweyta aa la yidhaha. Markaasaa la yidhi, kii laahi lahaayeen laweyti ma dheelinaa la yidhi, ninkii labis haasta lugaa ku jiraa, labis dawla ninkii haasta macnaa lugaa ku jiraa, wax ma soo bixi karaa, xukumaa waay nin. Laakiin haddii nin iska ganacsata yaho ama nin xoolole ama beeraley, cid oo fasax ka soo qaadanaya maayo, waa iska imaanaa. Laakiin ninkii labis haasta oo askari lugaa ku jiraa la yidhi, kii laahi lahaayeen laweyti ma dheelin, ninkii labis haasta lugaa ku jiraa.
Baxaarka ka waran?
Kii kale asna wuxuu yidhi, ninkii wuxuu laweyt usha leysku tuma waay, lawey hala laaba, aniga laabtay kuma taal, leenka leenkahaas waa kusoo labma sanaa istung ma jiraa aniga ma yeelaya, waa in laistuma ya.
Baxaarka ka waran Afgooye?
Ha, baxaarka waxa waaye xubnaha waa khayrsan yihiin sida tuulada ama loo degan yahay deegaanka. Suldaanka waxa waaye sheekhii meesha ugu weynaa waay, sandaladii waa anaga boqor iyo waxaas manaqaan suldaan aan nidhaahaa. Sandaladii meesha ugu weyneed waaye. Garbaa leeyahay, maxaa nabadoonaa leeyahay, malaaqaa leeyahay, garbiisa islaawa leeyahay, garbiisa waa la joogaa oo beel walba qof ka socda ah, oo xeerkii anaga berigaas ma lagu dhaqmayn. Sharci islaamka waa jiri, laakiin xeer aa lagu dhaqmaa meesha. Marka baxaarkan iyo kale niman aaba u gaar ay u taha, laf oo beel oo ah aaba iga suldaa, maxaa la baxaarnimaas iyana gaar ay u tahay. Bis baxaarkii ma aha, waxaa loo sameeyey macnaha inay ilaaliyaan biyahaas. Biyahaas webiga khatar waaye, bahalay leeyihiin oo yaxaas la yidhaaho, dadka qaadaayo ma kastay. Marka si biyahaas oo loo gudbo ay u ilaaliyaan, ama dadaa baadi iskaaga imaanaya, xoololey meesha degan, gabdhaa soo baxay, caanay wadaan. Doontii markay fuulayaan, dhalinyaraa fuusha doontii intii lugsaan leedahbo waa la jiidaa ama waa la jiidaa, webigay ku dhiceysaa. Baxarka waa joosa, markii horaaska galaa gabadh waa soo qabaha, waardii waay webigaas difaac.
Iyo xaaska dad baxaarka ayagaa leh ama maqalna, maxaa ka jira arrintaas?
Maya, lahaantaas aniga horta si adiga ka tiidan, aniga meel Cumar Beera la yiraahan ku dhashay oo tuula ah, webi kuma yaal, webiga maba aqaan macnihiisa, waa layga fiican yahay.
Sax sax.
Yaxaaskaas dhegtalenka maqlaa ilaa hadda yaxaas oo inaan video ka arka maan, yaxaas oo fayo weligeyga ma arkin.
Yaxaas nin xukumaayo weli ma arag. Yaxaas nin xukumaayo.
Laakiin dadka heer baxaar waay, dadkan dadkii webiga waay. Markii tuulidayn oy tacsiye dhacday iyo markii sidaan oo kale aroos loo yimaado iyo aya aw baxaar hible, aw baxaar kuliyaa yimid, aw baxaar awaawaa yimid, aw baxaar Ibrahim Jabriilaa yimid oo lale dadkii webiga xukumaayi waay, ya iska jir oo la dhahay waa maqlay. Laakiin ani sheegtalenka qabaa, nadartu bilcayni ma dhihin, baxaara iyo xaas lahaa soo bixinayo ma dhihi kari, maqal lay igu taha, waxaas ma caddayn karo, ilaan waxaa wixii la sheeg wax la shuhuudaya karo mugtaa, waxa waaye ma sheegi kartaas, ma caddayn karo. Ani reer tuulaan ahaa.
Inta koraa niman BBC da isoo weydiina yireen yaxaaska ee dhadig iyo labood ma leeyahay. Anu yaxaas ma kala aqaan. Libaaxa i weydiyaa, goosha iyo waa kuu sheega, iyo aarka, maroodiga, qalanshada iyo boorka waa kuu kala sheegaa. Makasti waraabaha dhadig iyo labood bana waa aqaanahay. Laakiin aniga yaxaas si adiga ka tiraan ka aniga ma iya reer dhoobayaan ah, laakiin webi shaqa kuma leeyahay. Waa meel baadiyaan deganaa, Tuul Cumar baa leeyahay. Waxaa degan beeraley iyo lo'ley haa degan. Lo'daa inaasaan la guurinaa, beeraha inaasaan falanaa. Marka baxaarkaas waa jiraan, laakiin xeerka oo tuulada lagu dhaqmo sidiis, laakiin oo waxaa loo sameeyo loo caleema saari waxaa waa inuu webigaas ilaaliyo. Ilaalada maxaa la ilaalada matirayno ee magaalada, ilaalada badda oo kale waa kaasa, ilaalada badda oo kale, ilaalada webiga waaye. Marka saasa loo qaado Soomaaliya sa mar wax loo jecel meesha xun la marka meesha san aan qaado ilaalada webiga waaye. Assalaamu calaykum.
Barnaamijkeena halaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Ramadaan alkariim. Ilaahay macnaha noo dembi dhaafo dhammaanteen, wixii dembi aan sameynay Ilahay naga cafiyo. Ramadaan alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.